Shakespeare, gabyaaga Ingiriiska caanka, wuxuu ku leeyahay noloshan waa tiyaatar weyn, dadkuna way jilayaan, laakiin sidoo kale waxaa jira kuwo aanan jilitaanka aqoonin, hibada jilitaanka micnaha aanan lahayn, aanan cabiri karin. Badan aan dhahna nin guursada gabar xaas baari ah jecel, laakiin jacaylka micnaha aanan cabiri karin, ma muujin karto. Micnaha waan ku jeclahay ma dhihi karta, laakiin laga yaabo inay qaab kale ku tarjunto, nadaafadda guriga, ka warqabkeeda, ixtiraam, micnaha inay ku tarjunto. Badanaa sidoo kale nin xaaskiisa jecel, laakiin Ilaahay uuna u abuuray micnaha kaalintan ma jili karo, in uu jecel yahay isuma muujin karo, ma ciyaari karo kaalintaas, micnaha ma muujin karo, laakiin dhab ahaantii wuu jecel yahay. Kadibna laga yaaba inay dhahdo ima jeclo, ama subaxdii yani ninkayga ubax ima keena, ama ilama had, yani galabtii badda ma aadna, dhagaxyo kuma tuurtuurno, laakiin laga yaaba subaxdii inuu guriga ka baxo, maantan uu soo shaqaynayo, asagoo gurigiisa iyo xaaskiisa ku dadaalayo, laakiin gabadhaas laga yaaba in u muujiso micnaha inuuna jeclayn. Arrinku ma ahan inuuna ku jeclayn, abaayo, ee waa inuuna jili karin.